Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo weliba mas-uuliyiin kaloo la socday oo saaka ka soo ambabaxay deegaanka Oodweyne oo kusii jeedeen deegaanka Balligubadle ayaa degmada loo yaqaano Ballimataan gaadhigii halkaasi uu kula dhacay. Wasiirka iyo weliba howlwadeennada kale ee la socday ayaa dhammaantoodba badqaba, balse gaadhigii ay wateen ayaa burburay. Waxaana gaadhigaasi wada saarnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha Maxamed Maal iyo agaasimaha waaxda gobolada iyo saxaafadda Cabdiraxmaan Wirdaani iyo weliba dirawalkii gaadhigaasi. Haddaba wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxaan weydiiyey bal siday hawshu u dhacday.
Ha, Universal.
Salaamu calaykum wasiir.
Calaykum asalaam.
Alxamdulilah, iska warramaa.
Khayr, waxaanu joognaa degmo la yidhaahdo Mataan, waa fiicanna.
Waayo wasiire, gaarigu waxaa la sheegay sheegaya warku gaarigu inuu idila dhacay, markaa waad bad qabtaan soo maha?
Waxba ma qabno, wax alaala waxaan qabnaa ma jirto. Afar baan gaari ku saareen oo laba agaasiman iyo aniga iyo darawalka oo waxba maanaan noqon.
Markaa waad ka badbaadeen?
Waa ka badbaadnay, wax alaala wax gaari soo gaarigaa burburay, anagu waxba maanaan noqon.
Markaa safarkiinu xaguu kusii jeeday?
Waxaanu ka nimi saaka Oodweyne.
Waay.
Waxaanu kusii jeednay Balligubadle. Marka halkaasaa gaarigii nagula qanimay meel la yidhaahdo Balli Bataan agtiisa, degmada Balli Bataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.